Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Rumee Riyadaada. Waa podcastigii u horreeyey oo aan maanta idiin soo gudbinayno, ama falanqayntii u horreysay oo aan maanta idiin soo gudbinayno. Fadlan nagu qaata cusaybka aanu cusubnahay haddii codka iyo qaabku uu baalku si fiican u shaqayn waayo. Maanta falanqaynta, haddaba falanqaynta maanta waxa weeye fakarka iyo faa'iidooyinkiisa, qofku inuu fakero iyo faa'iidada ay leedahay. Haddaba ugu horreyn, fakarku waa maxay? Fakarku waa in inta qofku meel fadhiisto uu xaalad falanqeeyo oo uu rabo inuu wax ka bedelo. Marka wuxuu ka fekerayaa waxay tahay qaabkuu bedeli lahaa xaaladda, sida ugu wanaagsan uu u samayn lahaa, goorta uu samayn lahaa, meesha uu ku samayn lahaa iyo waddada uu mari lahaa intaba. Wax kastoo noloshaada soo wajahaa falanqayntaas ayay u baahan yihiin, waa lagama maarmaan, maadaama taa aad u baahan tahay. Qofka bini aadamkiiyo culummada ku takhasustay dabeecadda bini aadamka iyo sida uu horumar ku gaaro waxay yidhaahdaan qofku ugu yaraan maalintii waa inuu 30 daqiiqo intuu meel fadhiisto keligii xisaabtamo oo uu fekero oo uu noloshiisoo dhan qiimeeyo min bilow ilaa dhammaad, sida si uu u ogaado waxa u kordhay, waxa ka dhinmay iyo halka u baahan in wax laga bedelo. Marka waxaa usoo baxaya xaaladuhu wax ka bedeli lahaa, xaaladaha lafteeda inuu mid walba goonideeda uga fekero qaabku u bedeli lahaa iyo siduu wax uga qaban lahaa. Haddaba innagu haddaynu Soomaali nahay, dhaqankeenna fakarka waaba ka soo horjeedaa. Qofka Soomaaliga iyo 90% haddaad dib u dhegeysto, Soomaalida waxay ku odhanaysaa: "Anu ma fekero, anu ma fekero." Marka "anu ma fekero" waxay ula jeedaan "anu ma welwelo". Labadaa erayba isaga kaaga dhex saacsan, fakerka iyo welwelka. Haddaan fekero ciraa iga soo baxaysa, waa erayadaynu isticmaalno, laakiin waxay ula jeedaan ma welwelo. Welwelku waa ka duwan yahay fakerka. Welwelku waa cudur, waa waxaan caafimaadkaaga u daran, dhibaato kugu ah, noloshaada aan dan u ahayn. Kaasi waa welwelka. Culummada iyagu takhasuska bini aadanka qabaa waxay ku leeyihiin ka fakerka waxaan waxba aadan ka qaban karin waa waqti lumis bay aaminsan yihiin iyagu. Inaad waqti ku lumiso waxaan waxbaba kuu kordhinaynin waxay isu bedelaysaa welwel. Welwelkuna wax dan oo ku jirta ma jirtay kuleeyihin. Marka sidaadaba iska badaa welwelka. Markaa aragta inaad welwelaysa, ka gudub. Waxaad qaban karta qaba, waxaadan qaban karin ka soco. Laakiin fakarku waa xaalad ka duwan iyadu, waa xaalad fakarku ka duwan oo iyadu laga maarmaan u ah nolosha. Tallaabooyinka u horreeya qofka bini aadamka inuu qaado ay tahay. Haddaba waa maxay faa'iidooyinka ay leedahay fakarku? Faa'iidooyinka fakarku leeyahay waxa weeye, marka hore inaad barato xakamaynta iyo wax ka beddelka naftaada, maaraynta noloshaada, horumarinta dabeecadaada, kobcinta qiimahaaga iyo ta noloshaadaba, fahamka iyo wax ka beddelka waxyaabaha kugu xeeran, fududaynta la macaamilka bulshada iyo qaar kaloo faa'iidooyin kaloo aad u tiro badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Marka qofka bini aadamkii waa lagama maarmaan inuu fakerka naftiisa geliyo. Haddaba tusaale ahaan, jaamacad ku taalla Maraykanka ayaa waxay baadhay faa'iidada qofku inuu fakera ay leedahay. Marka waxay sameeyeen 100 arday oo isku sanad qalinjabisay oo isku da' ah ayay meel ku qorteen. 100-kaa arday waxay ugu talagaleen, maadaamay isku da' yihiin, 45 sano 100-kaa arday markay nolosha maareeyaan bal halka ay gaadhaan iyo waxa wax ugu hagaagaan iyo waxa wax u hagaagi waayaan. 45 sano markii la joogay ayaa 100-kii arday dib loo baaray halka xaaladoodu marayso. 100-kii arday ee isku da'da ahaa ee isku mar jaamacadda ka qalin jabiyey, waxay ogaatay jaamacaddu, cilmi baadhistu waxay soo ogaatay 54 ardaydii ka mid ah inay weli shaqaale yihiin, shirkada u shaqeeya. 54 ka mid ah, 26 ka midana way dhinteen, 13 ka midii ganacsiya yaryar bay abuureen oo kuwaasay dhex joogeen. Mid ka mid ah Hal midoo ka mid ah ayaa wuxuu noqday maalqabeen taajira. Marka waxay dib u baareen, haddii 100-kan arday ay isku jaanis haysteen oo isku mar nolosha tabcisteeda bilaabeen, maxaa mid keliya horumarka gaarsiiyey, inta kale dib u dhigay oo isagoo kale u wada noqon waayeen? Markii dib loo baaray, jaamacaddu waxay soo ogaatay asalka problemkoodu meeshuu ka yimi. Qofka bini aadamkii maalinta uu dhasho waalidkii ayaa maamula oo maamul u ah oo sharciga u sameeya oo tababara oo bara noloshu waxay tahay, meesha laga bilaabo, halkuu seexanayo, wuxuu cunayo, siduu u cunayo, qaabku u cunayo, waxa looga baahan yahay, waxaan looga baahnayn, waxa laga ilaaliyo. Sharciyuu raacaa waalidku leeyahay oo guriga u qoran. Marka u horreysuu dibadda tago waa markuu waxbarashada aado, ilaa dugsi hoose ilaa jaamacadda. Dugsi hoose ilaa jaamacadda inta uu ku jirana keliya maa sharcigii guriga ee dadkoo dhan ku dhaqmayeen inuu ku dhaqmo, sidoo kale iskuulladana sharciyadoodii inuu ku dhaqmo oo iyaguna sidoodii sharciyadooda raaco. Sharci walba markaa mar walba sharci buu raacayay qof kale sameeyey. 25 sano kadib markuu jaamacadda dhammeeyo, maalintuu jaamacadda dhammeeya waxaa bilowday qof sharcigii kuma khasbana hadda inuu raaco. Hadda sharciyadiisa isaga ayaa xor u ah inuu samaysto. Haddaba maadaamuu maanta xor yahay, xaggii xagga markuu eego, qofku wuxuu sharcigiisa ku saleeyaa wuxuu yaqaano mar walba. Waxaadan aqoonin ama waxa cusub oo wax meela u raacda aadan garanayn. Sidaa darteed qofku wuxuu comfortable ku yahay mar walba waxa uu yaqaano. Haddaba 25 sano qofkani muxuu yaqaanay? 25 sano wuxuu yaqaanay sharciyada uu isticmaalayay oo ahaa halka dadku u badan yahay mar walba. Markuu bannaanka soo istaago, xaggii xagga eegay, wuxuu fiiriyey dadkii ka horreeyey sharcigay raaceen muxuu ahaa. Dadkii ka horreeyey sharcigay raaceen wuxuu ahaa, dee qof walba markuu jaamacadda dhameeyey shaquu raadsaday, shaqadii uu muddo ka shaqeeyey, waxbuu urursaday, wuu guursaday, guri, gaadhi, carruur korin, intaasuu ku dhaqaaqay. Maadaama dadkii ka horreeyey o dhan intaas sameeyeen, iyaguna kulligood intii unbay ku dhaqaaqeen. Halkii sharcigii weligoodba ay raaci jireen ee ay yaqaaneen, intii ay yaqaaneen unbay dib ugu noqdeen, oo ah sida dadku sameeyaan adna sameeya. Waana ta keentay haddaad sida dadku sameeyo samayso, dee dadku waxay hayaan baad adna haynaysaa, kama duwanaanaysid. Meeshay gaaraanna waad gaadhi, halkay ku dhammaadaanna waad kula dhammaan. Maadaama kuwii ka horreeyey intaa uun sameeyeen, shaqayso, guurso, carruur dhal, waqtigaaga sidaa ku dhammee. 60 sano kadib intii dadkaa raacday dadkii sidoodii unbay noqdeen. Waana dabeecad bini aadanku leeyahay, laakiin ma saxan tahay wey su-aashu. Haddaba waa halkan halka fekerku soo gelayo. Waxaa la baadhay qofka keliya taajiray waxa ka duway dadka. Haddaba halka qof ee taajiray waxaa la weydiiyey waxa uu kaga duwanaa dadka. Isagu maalintu jaamacadda ka qalin jabiyey wuxuu eegay dadkoo dhani waxay samaynayaan, then halkay ku dhammaadeenna wuu eegay, yacni wuu fakeray weeye. Meel buu intuu fadhiistay wuu fakeray, wuxuu ogaaday hadduu kuwan raaco, kuwii ka horreeyey dabagaleen xaggay mareen, halkay gadeen, halkaa isagu ma rabaa inuu tago. Wuxuu ogaaday halkaa inaynan isaga anfacayn. Markaa intuunan taa qaadin wuu ka noqday, miduu isagu leeyahay buu samaystay oo ka duwantooda, waddo uu isagu leeyahay uu samaystay. Waddadii uu samaystay ayuu meel ka duwan kuwa iyagu tageen buu isagu tegey. Sidaa darteed buu tajiray. Waxaa la yidhaahaa dadka dunida horumaray ama taajiray midka keliya ka siman yihin waxaa weeye mar walba waxay u fakeraan sidaan dadku u fakerin. Meeshay dadku ka fekeraanna maba ka fekeraan, halka loo badan yahayna maba aadaan, mar walba meel ka duwan bay aadaan. Khayr iyo khasaaraba wuxuu ku qanacsan yahay inuu go'aankiisii yahay, xitaa hadduu ku khasaaro Wuu ku qanacsan yahay inuu go'aankiisi yahay aan cidiba. Marka waxaa jira xigmado fara badan oo arrintaa wax kaa tusaya. Waxaa ka mid ah xigmad weyn oo tidhaaha: haddii halka loo badan yahay aad aado, halka la wada tegay baad tegaysaa. Waxaa ka mid ah samee sida adiga kuu wanaagsan, because mar walba eedaysanaad tahay. Marka waxay ku tusaysaa waxaasoo dhani in haddii dadka aad raacdo, dee meesha iyagu tageen baad tegaysaa. Sidaa darteed waaba sahla, dee meeshay tegayaan waad ogaan kartaa, because kii kaa horreeyey meeshuu tegay waad ogtahay. Tusaale kaba dhigba, waddaad raacaysa, waddaad rabtay inaad qaaddo, waddadani meel bay ku dhammaataa, meeshaa dan baa ku jirtaa lagu yidhi, dadkoo dhan baa u socda, waad raacday. Intaad sii socoto waddada ama aad waddada markaad soo istaagto, waxaa ku dhaafaya kuwo meeshii tegay oo ka soo laabtay, sooma? Haddaba qofka fekeraya wuxuu yahay: war meesha intaanan aadin oo anu ku lugoyn, kan ka yimi horta waxa ka jira inaan weydiiyo wey. War meesha maxaa ka jira? War waasha waa nalagu lugooyey. Waa lagugu lugooyey, haa, oo maxaa yeelay saasay ahayd oo meeshu daniba kuma jirin ama intan yar baa markaas. Marka waabaad ogtahay dee meesha wax kaaga horreeya, maxaad ka dooni wey su'aasha? Haddaabaad ogtahay wax meesha yaalla, waxaa dhaanta meel aadan ogeyn inaa aado, khayr iyo khasaare halkaa ka doonato. Marka fekerku wuxuu keenayaa inaad horta bal waxaad og tahayna og tahay kala saarto, waxa dani kuugu jirtana aad ogaato, waxaan dani kuugu jirin aad ogaato, kala socdo. Markaa kadib aad adigu wadda cusub samaysato, taa ta dadku wada mareen mid ka duwan ah. Laba, haddaba bal dhegaystow, adigu isxisaabiyo, intaad meel fadhiisato, ta dadku raacaan ma raacaysaa mise taada? Haddii aad tusaale kale u baahan tahay ku tusaysa raacista dadku meesha ay tagto, haddaad maqaaxyaad lagu qayila tagto, waxaad arkaysaa wiil dhowr iyo toban jira iyo mid 40 jira iyo mid 30 jira iyo mid 50 jira iyo mid 60 jira oo kulligood saag fadhiya wada qayilaya. Ka marka qayilaadda bilaabaya, haddii uu dadka meesha fadhiya fiiriyo, markuu 20 yahay oo 60 jirkii fadhiya 40 sano kadib meeshuu joogo wuu ogyahay, soo ma? Kanaa u sheegaya, 60 jirkaa u sheega meeshuu ku dhammaanayo. Marka haddii uu fekerayo, qof fekeraya, dee go'aankaa waa inuu ka noqdo, yidhaaho: warheed, 40 sano kadib halkaa inaan fadhiyo ma rabaa? Waa tusaale yara qaab daran wey, laakiin waa tusaale. Macnaha ujeeddada toobigani waxay noqonaysaa qofku inuu fekerku faa'iido leeyahay, una khasaaro lahayn marnaba. Sidoo kale qofka dadka ku dayda, dadku waxaanay sameeyaanna waan samaynayaa yidhaaha, inuuna isbeddel keenin ee uun waddadii dadku mareen uun uu la maray, og yahayna meesha uu ku dhammaanaya hadduu fekerayo. Marka tala iyo tusaale, anigu waxaan qabaa qofku inuu fekerka badiyo, maalin walba, saacad walba xisaabiyo. Waxay dhahaan nimanka reer galbeedku, mahmaahyadooda waxaa ka mid ah: maalintu waa bangi, maalintu waa bangi. 24-ka saac ee maalinta ku jiraana saacad waliba waa hanti. Hantidaasoo maalintaas oo bangiga kuu gelaysa. Sidaa darteed maanta maalin walba waa inaad tiraa: maanta maxaa bangigayga ii galay, maxaan faa'iiday, maxaan kororsaday? Oo taasi waxay ku siinaysaa inaad xisaabtanto. Haddaad maalin walba xisaabiso, saacad walba xisaabiso, oo aad dabeecad ka dhigatood isbarto, waxaa hubaala isbeddel weyn inaad noloshaada ku arkayso. Intaas waa aragtida ama falanqaynta maanta fekerka ku saabsanayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bal waxaad yeeshaa adigu maan bal mar fadhiiso oo qof walba uu fekero 5-tii sane lasoo dhaafay, 3-dii sane lasoo dhaafay.
Wiigii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay, maxaad kororsatay? Xisaabi. Haddaan waxba kuu kordhin, isku day bal waddadii inaad ka leexato. Ujeeddada topic-gan dhan fekerku waxay tahay inaad noloshaada wax ka beddesho. Channelka dhan ujeeddadiisu waxay tahay inaad noloshaada wax ka beddesho, isbeddel. Ugu dambayntii, tala ahaan, aniga hal tala ayaan idinku wareejinaya, idinkaga tegayaa. Taladaasi ah: ogow naftaada ciduma maqna, aday ku sugaysaa. Dhinac walba adun bay ku sugaysaa, mas-uuliyaddeeda aday ku saaran tahay. Sidaa darteed xisaabi naftaada, xisaabi naftaada. Diiniyan xitaa waa lagu leeyahay xisaabi naftaada. Diinta Islaamku way ku faraysaa inaad naftaada xisaabiso, qiimayso. Barnaamijkii maanta waa naga intaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.